Intaa kadib, cinwaanka insha Allahu tacaala maanta aynu wax ka odhan doonaa waa ta'amulaat fi suurati alxujuraat, yacni in la fiirfiiriyo macaanida suuradda Xujuraat ama in la dhuuxo dii la af soomaaliyeeyo. Suurat alxujuraat waxay ka mid tahay suuradaha Qur'aanka, weliba suuradaha inta mufasalka leeyahay ka bilaabanto. Waa suurad madaniya oo kusoo degtay Madiina. Aayadaheedu waa 18 aayadood. Mowduuca ay si guud aayaddu, aan idhaha suuraddu, u taabanayso waxaa weeye alistislaam lilahi jala wacala wa cadami altaqadumi bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilahay in laysu dhiibo, loo hoggaansamo, iyo Alle iyo rasuul inaan la horboodin. Aayadda ay ku bilaabmayso suuraddu baa macnaheedu sidaa yahay: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Macnaha marka aayad tilmaamayso oo ah Ilaahay iyo rasuul ha kala hormarina ee go'aan qaadashada iyo hadalka iyo ficilka iyo tallaabadaad qaadaysaan, iyaga ka dambeeya. Macnahaasaa suuradda inta badan aayadaheedu ay ku wareegayaan. Suuraddan Ramadaanta waxaynu ugu soo beegnay, Ramadaantu waa madrasad tarbawi ah ama waa iskuul iyo dugsi tarbiyada laga barto wey, akhlaaqda lagu hagaajiyo oo qofku dhaqankiisa ku toosiyo. Suuraddanna waxay ka hadlaysaa in badan oo akhlaaqda ka mid a, bal culimmada qaarkood ayaa waxay yidhaheen waxaa loo bixiyey ama la odhan karaa suurat alakhlaaq. Dhan kale haddii laga fiiriyo, ee soomku wuxuu hirgeliyaa alla kacabsiga iyo taqwada. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii muuminiinta ahaayow, waxaa laydinku farad yeelay soomka sidii ummadii hore loogu farad yeelay oo kale, ee waxaa marka xaqiiqaa ama aada mudantihiin aad alla ka baqdaan oo ka dhowrsataan. Suuraddanna taqwadu shan jeer bay ku timid, saddex jeer iyadoo amaray ku timid: wattaquu Allaha ina Allaha samiicun caliim, wattaquu Allaha ina Allaha tawaabun raxiim, iyo wattaquu Allaha. Saddex meelood bay kaga timid taqwadu oo amar ah. Waxaa kale oo ku timid sidaasi kale ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, iyadoo la tilmaamaya Cumar iyo Abubakr iyo saxaabadii radia allahu canhum ajiladeed waa kuwa Ilaahay qalbigooda u leyliyey alla ka cabsi. Waxaa kale ku timid akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinku sharaf badan alla agtiika idinku alla ka cabsiga badan. Markaa suuraddu waxay tooganaysaa ama ay hirgelinaysaa taqwada iyo alla ka cabsiga, amarka Alle in la fuliyo, wuxuu Ilaahay kaa reebin aan laga hadho, sida soomkuba uu arrinkaa u hirgelinaya u taxqiijinayo. Suuraddani waxay leedahay ahamiyad weyn. Waxaa ka mid ah ahamiyooyinka, shan jeer baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u baaqay mu'miniinta bismi aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Shan jeer bay ku timi suuraddan, iyadoo Qur'aanka oo dhan 88 jeer ay ku timid. Qur'aanka oo kaamil ah baa suuraddan yar ee 18-ka aayadooda shan jeer baa Ilaahay u dhawaaqay mu'miniinta yaa ayuha aladiina aamanuu. Halkaa waxaad ka fahmaysaa suuraddani inay ahmiyad gaara siinayso la hadalka mu'miniinta. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray, haddii aad maqasho ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak, maqalkaaga ee sii oo haddee bayd mahayo aada u dhegayso haddaad yaa ayuha aladiina aamanuu maqasho, kuwii iimaanka laga helayo, kuwii muminiinta ahaayo, waayo ama khayr baa lagu farayaa ama shar baa lagaa nahinaya. Marka waxaa ka muuqata suuradda in laysku xidhayay iimaanka iyo akhlaaqda. Oo marka yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo, waxaa la soo wadaa waa qayb ka mida muqtadayaadkii iimaanka ama wixii iimaanku keensanayey. Qofku markuu iimaan sheegto, waxyaabihii ee laga doonay in la yimaado qaybo ka mida baa markaa suuraddu ay tilmaamaysaa.
Suuraddan waxaa ku guda sugan xuquuqdii Alle iyo Rasuul sal alla alay wasalam. Ilaahay jala wacala xuquuqdiisi baa ku sugan gaarka u lahaa. Waxaa ku sugan xuquuq Nebigu sal ly slam uu leeyahay. Waxaa ku sugan xuquuq labadooduba ay wada leeyihiin. Waxaa ku sugan xuquuq mu'miniintu ay leedahay oo gaar u leedahay. Waxaa ku sugan suuradda sidaasi la eg qawaacid qur'aaniya oo la odhan karo ee nolosha qaybo ka mida oo fara badan baa lagu salayn karaa, yacnii qaacido lagu dhaqi karo dadka noloshooda ama qaacidooyin fara badan baa ku sugan lagu dhaqi karo dadka noloshooda. Waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Waxaa ka mid ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa ka mid ah ina bacda adanni ihmun iyo kuwa la midka ah. Qawaacid waxaa weeye koob kooban ama jumlado kooban Qur-aan ka mida, laakiin macnahay xambaarsan aad iyo aad u ballaadhan yahay. Ee suuraddani waxay aad iyo aad u qaadaa dhigtay akhlaaqda laga dunay qofka muslimka ah, qaabkuu la macaamilaya Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta intaba. Waxay aayaddu ama suuraddu muujinaysaa ee maqaamka iyo sharafta uu leeyahy qofka muslimka ah ee lama taabtaanka ah, ee ay tahay inaan lagu xadgudbin dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa midnaba. Suuraddu dhankii loo dhigaba waa suurad qiimo badan. Insha Allahu tacaala fadhi ama labaynu ee ku soo koobaynaa ee bal firfirinta aynu firina macaanida suuraddu ay leedahay. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy bismi illaahi araxmaan araxiim. Ee magaca Allaan ku bilaabanaya, Allihii Arraxmaan, naxariista badnaa ee naxariistiisa ay caamka u ahayd ee makhluuq oo dhan iyo muslim iyo gaalba. Alraxiim, allihii naxariista khaaska muuminiinta siin jiray, wa kaana bilmuminiina raxiima. Alla wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayow, muminiintiiyay, laa tuqadimuu, ha hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Qiro kale laa taqadamuu oo laa tataqadamuu ah. Marka waxaa weeye ama ha horboodina ama ha kala hormarina Ilaahay rasuulkiisii arrin, ama ha noqdo hadal ama ha noqdo ficil ama ha noqdo go'aan, wuxuu doonaba ha noqdee. Jumladdan ama aayadda qaybtaasi waa qaacidada suuraddu ay ku wareegayso. Inta badan culimmadu waxay ka hadlaan suuraddu inay akhlaaqda ka hadlayso, ilaa ay gaadhsiiyiin qaarkood in suuradda lagu magacaabi karo suurat alakhlaaq. Laakiin milicsiga aan doonayo inaan dhagihiinna indhihiinaba u jeediyo waxaa weeye suuraddu min awaliha ilaa aakhirihaa inay mabda'an sugayso ah inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa sal alla alay wasalam lagala hormarin ama lagala horan ee haddee baydmaya go'aamada la qaadanayo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay wuxuu leeyahay uma bannaana mu'min oo nin ah iyo mu'minaad gabadha oo islaama oo haween ah haddii Ilaahay rasuulkiisu ay xukmiyaan arrin in wax kaliyagu ay ka doortaan. Marka qofka muslimka ahi waa inuu tallaabaduu qaadayo sharciga u bandhiga. Haddii wuxuu sharciga waafaqsan yahna ku tallaabsan, haddii kalena ka joogsadaa. Macnaha dhabta aayaddu leedahay waa kaawey Ilaahay inaan lagala hormarin ee go'aan iyo talo iyo haddee baidmahayo ee ficil iyo qowltoonna. Mufasiriintu aayad markay ka hadlayeen waxyaaba badan bay ka dhaliyeen. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen in la xaaraantimaynayo bidcada, oo macnaheedu yahay waxaan Ilaahay cibaado ka dhigin cibaadaha ka dhiganina, oo haddee baidmahayo ee diintu waa kaamil weeyi, wixii nabiga loo soo dhiibay sal alla alay wasalam ayaa diintu ku dhan tahay. Marka wax cusub oo lagu soo daray Ilahay lagu caabudayo idinku ha la imanina. Waxaa ka mid a waxyaaba culimadu ay tilmaameen waxaan Ilaahay xaaraantinimaynin ha xaaraantinimaynina, waxaan Ilaahay haddaba Ilaahay xalaaleeyey ha xaaraantinimaynina, wax Ilaahay xaaraantinimayna ha xalaalaynina. Waxaa ka mid ah macaanida ay tilmaameen culimmadu dhaqamada iyo caadooyinka bulshooyinku ay leeyihiin, ama ha noqoto qaran dhan, ama ha noqdo qabiil, ama ha noqdo degme iyo tuulo, ama ha noqdo beel mucayana.
Dhaqamada ay leeyihiin iyo caadooyinkooda inaanay ka hormarin kitaabka iyo sunnaha. Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu aayadda markuu fasirayey wuxuu yidhi, haddee bayd maayo ha samaynina wax khilaafsan kitaabka iyo sunnaha. Haddee bayd maayo, culimmada qaarkood waxay leeyihiin aayadda waxay ku soo degtay, waxaa saxaabada qaarkood iqtiraaxeen haddii waxa iyo waxa aayad ka soo degi lahayd, dabeedna waxaa laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Marka wax kasta oo u muuqan karaya in laga tallaabo horeeyey sharciga, ama ha noqdo ictiqaad qofku ictiqaadaya, ama ha noqdo hadal, ama ha noqdo camal iyo ficil uu samaynaya, ama ha noqoto dhaqan iyo caado uu kala hormarayo, ama ha noqoto xataa waxyaabaha tashriicaadka ee baarlamaanadu ay dejiyaan ee xeerka ka dhigaan, waxaan Ilaahay xeer ka dhigin xeerka ka dhigina waa laga fahmi karaya aayadda. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa ha kala hormarinina hadal iyo ficil iyo go'aantoona, sidaynu ku macnaynay. Marka waa xaq mushtaraga oo ay leeyihiin Allah iyo rasuulkiisu in waxa markaa aad ku tallaabsanayso ama go'aansanayso ama samaynayso aad Qur-aanka u bandhigto, haddaad ka weydo aad sunnaha u bandhigto iyo macnaha laga fahmay, haddaad intaa ka weydo aad ka joogsato, ama hadduu khilaafayo kitaabka iyo sunnaha aad ka joogsato. Alla wuxuu leey wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Taqwaduna waxa weeye an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illahi wiqaaya bificli awaamirihi wajtinaaba nawaahiih, inaad Ilaahay cadaabkiisa teed ka samaysato iyo gaashaan oo kaga samaysato ficilka wanaagsan oo aad la timaado iyo awaamirta Alle subxana wa tacala uu ka amray oad la timaado iyo wixii Ilaahay kaa reebay oo aad ka hadho. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa mid maqal badan oo ogaal badan. Micnihi waxaad samaynaysaan waa maqlaya, hadduu yahay hadal aad ku khilaafteen kitaabka iyo sunnaha ama kala hormarteen, iyo hadduu wacan yahayba, hadduu ficil yahay, hadduu hadal yahay iyo hadduu ictiqaad yahayna, Ilaahay waa u ogaal badan yahay, waa xogagaal wey. Waxyaabaha yaab kale waxaa ku yimi suuraddan sagaal isim oo ka mid ah asmaada Alle. Sagaal isim baa ku yimid. Sagaalkaa isim shan ka midihi waxay tilmaamayaan macnaha aayaddu ay xambaarsan tahay, oo ah Ilaahay inuu cilmi badan yahay, maqal badan yahay, khabiir xogogaal yahay, basiir arag badan yahay, caliimkaasoo haddii soo noqnoqday, macaani tilmaamaya inaan Ilaahay aanay mudnayn inaad kala hormarto go'aan qaadashada, waayo adu wax ma ogid, Ilahay baa wax og jalla wacala. Waxaa ka mid a asmaada Xakiim. Ilaahay waa xakiimoo shay walba meesha ku habboonayd buu dhig, lakiin adigu xikmad aad ku dhigtay shay walba meesha ku habboonaa ma lihid. Waxaa ka mid waxyaabaha tilmaamaya aayadda u dambaysa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay in Allaha yaclamu hayba asamaawaati waalard wallahu basiir bima tacmaluun. Ilahay wuxuu og yahay wixii ku maqan samaawaad iyo dhulal, wixii ku maqan oo dhan buu Alla ogyahay. Ilaahayna wuu arkayaa waxaad samaynaysaa, mid aada ugu arag badan wey. Marka cilmiga Alle iyo ogaalka Alle iyo aragtida wax walba arkay, waxba ayan ka qarsoonayn, intuba waxay caawinayaan Ilaahay masaalixdaada inuu og yahay, xogogaal u yahay. Waxay caawinayaan inaadan adigu aadan qaadan go'aan iyo haddee baidmahayo talo aan sharciga waafaqsanayn, waayo Allaha xogogaalka ah baa og maslaxadaada iyo dantaada baa laga fahmi karaya wey. Alla jala wacala wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, ha kor ha u qaadina codadkiinna nebiga codkiisa ha ka kormarina sal alay wasalam. Walaa tajharuu lahu bilqowl, hadalkana saraha ugu qaadina markaad la hadlaysaan isaga, ka jahri bacdikum libacdin, sida idinku barhkiinba barhka kale aad codka kor ugu qaadaan markaad la hadlaysaan. An taxbata acmaalukum, makhaafata an taxbata acmaalukum aw lianlaa taxbata acmaalukum, si aan acmaashiinnu aanay u burin, wa antum laa tashcuruun, idinkoon ogeyn. Waa suurad kale oo ka mid ah ama muuqaal kale oo ka mid ah muuqaalada tilmaamaya inaan Ilaahay iyo rasuul lagala hormarin hadeeba idmahaya hadal. Aayaddani sabab nusuul bay lahayd, sida Bukhaari ku sugan. Nebiga sal alla alay wasalam niman wafdiya u yimid reer Bani Tamiim ah. Dabeedna Cumar iyo Abubakar baa midba wuxuu tilmaamay wafdigii nin ka mida oo yidhi ninkaa madaxa looga dhigo. Abubakar wuxuu yidhi Qacqaac ibnu Macbad uga dhiga madax, nebi allow ninkaa madax uga dhig ee ciidankaa kuu yimid ama wafdigaa kuu yimid. Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi Aqrac ibnu Xaabis madax uga dhig. Dabeedna Abubakar baa xanaaqo yidhi Cumarow inaad khilaafto unbaa doonaysa. Cumarna wuxuu yidhi maya, kumaan khilaafaynin. Codkoodii baa markaa kor noqdo, kor hadalkiibaa dhawqii baa dheeraaday markay murmeen. Kadibna aayaddan baa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabi. Codkiina kor ha u qaadinoo codka nebiga sal alla alay slam ka kor marinina. Walaa tajharu lahu bilqowl, marka isaga la hadlaysaanna dhawaq dheer ha kula hadlina. Marka waa laba arrimoodoo kala duwan. Idinku markaa wada hadlaysaan hadalkiinu yuu haraynin hadalka nebiga sal alla alay wasalam, oo codkiinu yuu ka dheeraanin codka nebiga sal alla alay wasalam. Qaybta dambena waxaa weeye markaad isagaa la hadlaysaan cod kore oo dhawaq dheer ah ha kula hadlina, oo waxay tilmaamaysaa inaan qofka loo aaba yeelin marka lagu qayliyo, inaan loo aaba yeelaynin ama aan la ixtiraamaynin bay muujinaysaa. Marka aayaddu waxay ku soo degtay Cumar iyo Abubakr radi allahu tacala canhum. Muxuu Alla yidhi? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Yacni si aan camalkiinu u burin idinkooda sugayn, idinkoo moodaa iska hadlaysa, idinku wada hadlaysaan, waxaa laga yaabaa camalkiinu inuu buro, waayo waxaad ku qayliseen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Abubakar iyo Cumar marka aayaddu soo degtay waxaa la tilmaamay intii ka dambaysay labaduba markii nabiga la hadlayay sal lla alay wasalam inay codka hoos u dhigi jireen. Ibnu Zubayr wuxuu leeyahay radia allahu tacala canhu, Cumar markuu nabiga la hadlayay sal alla alay wasalam aad buu hoos codka ugu dhigi jiray ilaa nebigu yidhaahdo yastafhimu, uu yidhahdo maxaad tiri, ku celi, oo nebigu yidhaahdo bal kor u qaad hadalka. Abubakrna radia allahu tacala canhu sida ay tilmaameen culimmadu iyo mufasiriintu wuxuu nebiga ula hadlay akhi siraar, yacni si qof cod lagu siraysanayo walaalkaayo aad wax ku qarsanayso oo kale uu nebi sal slam khidaabi jiray. Waxay tilmaamayaan mufasiriintu saxaabiga le Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas oo ka mid ahaa saxaabada nebi sal alla alay wasalam ayaa markaa aayaddu soo degtay ayuu ka dhex baxay dadkiioo cidluu u baxay oo waa ooyey oo wuxuu ihi camalkaygii waa buray, ahlu naar baan ahayo. Nebigaa markaa sal sl ciduu diray oo yidhi maxaa ninkii ku dhacay? Dabeedna waxay aayadduu moodaysa inuu kusoo degtay codkiisaa dheeraa. Waxay sheegay riwaayaadka qaarkood inuu dhaga cuslaa oo markuu hadlayo qofka dhagaha culus inta badan codka kor buu u qaadaa. Kadibna wuxuu mooday aayaddu inay isaga u jeedo, dabeedna ahlu naar buu ismooday, camalkiisii buray, dadkii buu ka dhex baxay. Kadib nabi sal waxaad ku tirahdaan buu yidhi jannada inuu gelayo ugu bishaaray, jannada inuu gelayo ugu bishaaray. Marka haddee ba idmahayo aayaddu waxay tilmaamaysaa adab ka mida adaabta lagula khitaabay nebi sal alla alay wasalam. Haddii nebigii dhintay sal alla alay wasalam adabkii ma go'in. Marka la joogo masjidka nebi sal alla alay wasalam kor in loo qaado codka lama ogola. Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu laba ninoo Daa'if ka yimid oo masaajidka nebiga ku sheekaysanayo codkoodu kor u baxay wuu u yimid. Dabeedna maxaad ahayd, waxay ka timaadeen, isu sheegeen Daa'if baanu ka nimi. Wuxuu yidhi haddaad reer Madiina ahaan lahaydeen duradii budhkii yaraa uu sidee jiray baan idinku sirwaamayn lahaa ma idinku xanuujin lahaa buuri. Waxaan la ogolayn majaalista lagu hayo xadiidka nebiga sal alla alay wasalam in lagu buuqo lama ogola, waayo waa waxyi, waa hadalkii nebiga sal alla alay wasalam. Qofka akhriyaya wuxuu akhriyayaa, soo tabinayaa hadalkii nebiga sal alla alay wasalam iyo ficilkiisii. In majaalista kor loogu qaado cod aan ahayn kaa lagu akhriyayo oo lagu buuqo lama ogola. Bal marka laga yimaado ee qur'aanka marka la akhriyayo iyo marka xadiiska la akhriyayo, xataa dhaqan ahaan baanay u fiicnayn qofku inuu codka kor u qaado. Ilahay muxuu leeyahay? Waqsid fii mashyika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Socodkaagana dhexdhexayso oo caadi si caadiya u soco oo dhexdhexaysiya, ee codkana hoosu dhig. Haddii codka dheer uu qurux leeyahay ama wanaag leeyahay, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Cod waxaa u foolxun codka dameeraha, waa codka u dheer. Marka caadiyan ama sida badan qofku inuu codka kor u qaadaa markuu dadka la hadlayo, ee haddaanay dee khudbad ahayn iyo wacdi iyo ama aanay ahayn maalan talbiyadii xajka ama adinka ama takbiirta ciideynka ama waxyaabaha la midka ee sharcigu sunneeyey in cod kor loo qaado haddaanay ahayn, xaaladaha caadiga ee dabiiciga ah qofka waxaa la doonaya inuu hoos Inuu hoos u hadlaa la doonayay. Mujtamaceennu waa mujtamac ee qaabku u yaalla ay tahay inuu codka kor u qaado. Laba qof baa sheekaysanaya, waxaad mooddaa inta masaajidka ku jirta oo dhan inay u sheekaynayaan. Bas baa raacaysaa maalan, ama goobaha dadku isugu yimaado, qof xagga hore fadhiya, mid xagga dambe fadhiya, sheekaysanaya. Wax alla waxay ku hadlayaan dadka oo dhammi waa dhegaysanaya. Iyagu xogtoodii may ilaalin, dadka dhagahooda iyo in dadku dan leeyahay ama sheekaysanayo ama wax akhrisanayo ama wardiyayo ama aanu wax ku buuqaba ee u baahnayn may daryeelin ama ma eegin. Markaa codka kor loo qaadaa inta badan qiimo ma leh haddaanay jirin xaaladaha gaarka ah ee sharcigu markaa uu tilmaamay mooyaane. Ilaahi jalla wacala wuxuu leeyahay an taxbata acmaalukum antum laa tashcuruun. Marka halkan Abubakar iyo Cumar waxaa li Cumar yuu burin camalkiinu idinkoon is ogeyn, idinku uma qasdaysaan, dembi uma jeedaan, yacni waa ludfi, qaab ludfiya lagula hadlaya. Walow dhanka ciqaabta loo sheegay ciqaab culus tahay, laakiin Alle muxuu daba dhigay? Wa antum laa tashcuruun, idinku waxba ma ogid, isma ogidin, laakiin camalkiinu burine codka Nebi sal alla alay slam hoos uga dhiga. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codkooda iyo codadkooda cinda rasuuli illahi, rasuulka Alle agtiisa codadka hoos u dhigayey, ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa, kuwaasi waa kuwa Ilaahay qalbigooda ama qalbiyadooda u imtixaamay Alla ka cabsiga. Imtixaanka maxaa looga jeedaa? Qofka mu'minkaa marka la doonaya in la sugaa la imtixaamaya, marba fitna ee haddee baydin lagu tijaabinaya, ikhtibaar iyo imtixaan baa lagu samaynaya. Markuu ka baxo ayaa qofku ay caddaanaysa inuu Alla ka cabsigii qalbigiisii ku dhegay. Marka aayaddan waxay leeyihin culimmadu Abubakar iyo Cumar laftooda loo jeedaa, oo kuwii hadala lahaa cod kor haddee baydin hagu qaado Nebi sal lla alay wasalam ayaa isbedelay. Dabeedna maxaa li? Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Waxaa kaloo soo gelaya cid alle ciddii noocaas oo kale ah ee haddee baydmaya marka xadiidka nabiga allah sal alla alay wasalam ama qur'aanka la hayo la akhriyayo codka hoosu dhigaya. Ilaahay muxuu yidhi? Kuwa qalbigooda Ilahay wuxuu u leyliyey qalbiyadooda Alla ka cabsiga. Waa qalbi Alla ka cabsi ku sifaysan qalbiga ay haddee baydmahayo qalbigoodu yuu yahay buu Alla subxana wataala leeyahay. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Intana waa dheeraad, dembi dhaaf bay leeyihiin iyo ajri weyn baa Alla jala wacalaa uu leeyahay. Aayaddan ama suuraddan waxaad ku arki doontaan wax yaab leh. Suwarka iyo qaababka aynu sheegayno ee aanu dhammaan waxay u muuqanayaan in layska reebayo oo ay ku yihiin horboodi la horboodayo kitaabka iyo sunnaha. Waxaa la daba dhigayaa ee haddeeba idmahayo in la fool xumaynayo qaabka horboodidda iyo in la daba dhigayo wax haddeeba idmahayo ee tilmaamaya cilaajka ama taa cagsigeeda lidkeeda, qofku inuu xaqa ka dambeeyo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay. Marka Alle haddii qoladii hore la yidhi ee cod kor u qaaday waxaa laga baqay in camalkiini budo, markii codkii hoos loo dhigay Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay waxay leeyihiin ee dembi dhaaf iyo ajir weyn, waana kuwa ku sifaysan sifada quruxda badan ee ah in qalbigoodu u leelyan yahay, u shariban yahay ee haddee beed Alla ka cabsiga. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu gafuur raxiim. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqayey min waraa'i alxujuraati, nebi Allow qolalka dabadooda kuwii kaaga dhawaaqayey, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna haddee beedmahayo caqli ma leh ama wax kala garan maayaan. Walow annahum haddii iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim ilaa aad u soo baxdo, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Wallahu alla weynana hafuurun Ilaahay dembi dhaaf badan wey, raxiimun naxariis badan. Aayaddan waxay leeyihiin culimada, Imaam Axmed oo kale raximah allahu tacaala wuxuu soo wariyey riwaayad tilmaamaysa in wafdigii reer Bani Tamiim laftooda ay ahaayeen kuwa aayaddu ku soo degtay, oo intay nebiga sal lla alay slam yimaadeen xilli haddii qayluushi ah oo xilli duhurda nebi sal lla ly slam uu yar seexday ee qolalkiisa mid ka mid ah, dabeedna ay uga dhawaaqeen qolalka dabadooda oo marba qol ay istaageen oo u dhawaaqeen yaa Muxamed, yaa Muxamed, iyagoo leh Muxamedow.
Mar boqol istaageen Maxamedow, qolalka Nabiga sal lla alay wasalam 9 qol bay ahayd masaajidka ee dacalkiisa ku yaalla. Haddaba masjid Nabi sal alla alay wasalam qolalkii waa tirada xujaraadkii iyo qolku ku aasan yahayba waa ka mido oo qolkii Caaisha ay deganayd radia allahu tacala canha. Marka weliba waxay ku dareen nimankii dhawaaqayey, noo soo bax, ina madxana zayn wa ina damana shayn. Ammaanta iyaduna waa qurux iyo sharaf haddaan ku ammaano, dhaleecaynta iyo dhaleecayntan ku dhaleecaynaana waa foolxumo. Yacni niman wax ismoodayo oo haddee baidmahayo bay u dhignaayeen. Markaa Nebigu sal alla alay wasalam haddee baidmahayo ama Allah jalla wacala idhaahdo wuxuu kaga warramay aayaddan, wuxuu kaga warramay nimankaas inaanay waxba kala garanayn. Weliba waxaa la cabiray akharuhum. Waxay leeyihin culimmada qaarkood muslimiin iyo gaala ku wada jirtay qabiil bay ahaayeen. Marka lama odhan waxba garan maayeen kulligooda, akarkooda li akarkoodu waxba ma garanayaan baa la yidhi. Waana aayadda lafdiga xujuraadku uu ku jiro ee suuradda lagu magacaabay. Wuxuu Alla daba dhigay walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen ilaad u soo baxdo saas waa khayr badnaan lahayd. Waxay leeyihiin mufasiriintu waxay nimankani u socdeen dad laga qafaashay oo dumar iyo ciyaalle iyo wax la mida ah inay nebiga kala hadlaan sal alla alay wasalam. Marka haddii ay haddee bay nebiga iska sugi lahaayeen ilaa u soo baxo dadkoo dhan wuu cafi lahaa. Laakiin markii nebigu sal lla alay slam soo baxay ay yidhaaheen waxaasaanu kuugu soconnay, nin ka mida buu madax uu ka dhigay, uu yihi ninkaasaan garteedii ku dhiibay. Ninkii wuxuu xukumiyey dadkii qaybna ha la iska sii daayo, qaybna madax furasho ha laga qaado. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin hadday aayaddu waxay leedahay haddii ay sugi lahaayeen ilaa nebigu u soo baxo oo ayan ku qayliyeen saasaa u khayr badnaan lahaydoo dadkoo dhan baa loogu sii dayn lahaa bilaasho, waxba lagama qaadeen oo loo sii wada dayn lahaa. Wallahu alla weyne kafuurun, ilaahay dambi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badan. Ee markaa dhaqankanna waa dhaqan kale oo isna u muuqanaya in nebigu intuusan soo bixin lagala horaray ee haddii mayeeryadii iyo hadalkii ay kala horadeen. Waxaa kaloo ka muuqanaysaa markay leeyihiin ina xamdanaa zayn wa ina damanaa shayn ay leeyihiin niman isu arkaya iyagu inay kaba horeeyaanba nebiga sal lla alay waslam. Niman waxahoo wax ismooday oo le haddaanu ku ammaanana ammaanteed waxbay kaa dhigaysaa, haddii aanu ku dhaleecaynana waa ku fool xumayn karnaa. Niman wax isu dhigay inay yihiin baa aayadda ka muuqanaysa. Marka waa suurad kale ama waa muuqaal kale oo ka mida muuqaalada ay suuraddu nahyinayso ee ah haddee baydmu in lagala horado nebiga sal alla alay wasalam ama hadal ama ficil ama haddee baidmahayo sharaf isa siin iyo wixii la halmaala. Aayaddu waxay sheegtay cilaajkii oo ah inay sugaan ilaa intuu ka soo baxayo. Weliba waxay leeyihiin mudaqiqiinta iyo nimanka mufasiriinta ah ee cilmiga ku xeel dheeri, lama odhan xataa takhruja lakaana khayr, xataa takhruja ilayhim baa la yidhi, oo macnuhu yahay haddii nebigu sooba baxo iyaga aan darteed u soo bixin inay xitaa la hadlaan xaquma leh. Waayo waxaa laga yaaba dan kale iyo ummado kale inuu kala haddee beedmahayo kala xalliyo inuu soo baxay. Marka ilayhim waa malxad daqiiqa oo tilmaamaya ilaa intaad iyaga u soo baxayso dartood may ku sugaan, saasoo khayr badnaan lahaydi. Waxaa ka muuqanaysaa aayadda walow annahum sabaruu in sabarku ka mid yahay waxyaabaha laga doonaya qofka mu'minka ah ee haddee baidmahayo la doonayo ilaahay rasuulu ka dambeeyo. Inaan sabr lala imanina inay sababi karto qofku inuu kala horado ilaahay iyo rasuulkiisa sal alla alay wasalam ee go'aanka iyo talada iyo tallaabada uu ku dhaqaaqayo. Alla wuxu uhi wallahu ghafuur raxiim. Culimadu waxay leeyihiin marka ilaahay aayadda daba dhigay ghafuur raxiima wey, ilaahay dambi dhaaf badan naxariis badan, waxaa la leeyahay toobadkeena waa dembaabteene, haddaad toobad keentaan ilaahay waa idiin dambi dhaafaya, waa idiin naxariisanaya. Asmaadii alle aynu sheegnay ee sagaalka ahayd shan waynagii tilmaannay oo waxay ka hadlayeen ogaalka alle iyo xogogaalnimadiisa iyo xikmadiisa. Afarta kale marka laysu geeyo waa raxiim iyo ghafuur iyo tawaab. Haddee bay waa saddexaan idhaahdo, waxay ka hadlayaan in ciddii Sidaasoo kale yeesha ee Ilaahay ee ka tallaabo dheeraysa amarkiisa ama Nebiga sal ly slam amarkiisa ka tallaabo dheeraysa, hadday soo noqoto, Ilahi subxana wa tacala inuu ka toobad aqbalayo. Aayado dambana waynugu tegi doonaa macnaha noocaas oo kale ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid faasiq ah oo daacada Alle ka baxay, ee binaba'in, war weyn hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta warkaasoo iska hubiya, an tusiibuu qowman bijahaalatin, lianlaa tusiibuu qowman bijahaalatin ama makhaafata an tusiibuu qowman bijahaalatin, si aydan dad ugu dhicin ee jahli darsi, idinkoo xogmooga ah, aydan dadkii haddee ba'id mahay warka laga keenay aydan dhibaata idin kala gaadhin ama aydan u dhibaabaynin af iyo adin, oo fatusbixuu aydan noqonin calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwa ka murugaysan. Aayaddan iyana waa qaacido kale oo ka mida qawaacidda aynu nidhi Qur'aanka ee khaasatan suuraddani ee way tilmaamaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Dadkii mu'miniinta ahaayo, hadduu idinla yimaado nin faasiqii war, iska caddeey. Waxay culimadu u daliishadaan meelo badan. Waxaa ka mid a riwaayadda xadiidka, oo marka xadiiska la warinayo qofaan cadli ahayn oo warkiisa lagu kalsoonay inaan laga qaadan. Waxaa ka mida shahaadada iyo markhaatiga maxkamadaha agtooda, qofaan cadli ahayn inaan warkiisa wax lagu xukmin oo markhaati la gelin. Waxaa ka mida cumuum ahaanba qofka muslimkaahi warka uu qaadanaya war lagu kalsoon yahay weynuu yahay, war ka soo fulay in lagu kalsoonaan karo way warkaasi marka qofku uu qaadanayo ee uu ku dhaqmayo. Marka waa qaacido caama oo garsoorka geli karta iyo qadaha iyo markhaatiga maxkamadaha iyo wixii la halmaala, oo geli karta haddee bayd maahay riwaayada xadiidka xilligii dee sanadkii riwaayadu ay jireen, oo geli karta haddee bayd mahayo danaha caamka ee bulshadu ay leedahay faraha badan. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayin. Waxaa laga fahmay bay leeyihiin haddii cadli kuula yimaado, qof cadliya oo markhaatigiisa ee la qaban karo oo runlow ah oo aamin ah, warkiisa qaata. Hadduu beenaale yahayna ha qaadanina. Hadduu faasiq yahay laga haddee baid maahay laga shakisan yahayna iska hubiya. Fatabayanu, qaro kalena fatahabatuu bay ahayd, iska hubsada. Fatabayanuna waa caddaysta wey, macnuhuna isu tegaya. Aayaddanina qisay lahayd. Saxaabada mid ka mida oo leeyahay Alwaliid ibnu Cuqba ayaa Nebigu sal ly slam wuxuu u diray heer Bani Mustaliq. Heer Bani Mustaliq waa islaameen, islaamkooda waa hagaagay. Alxaaris ibnu Diraar Alkhusaaci oo Juwayriya bint Alxaarith oo ka mid ahayd haweenkii nebiga iyo ummahaatulmu'miniin aabbaheed oo Xaarisa baa markaa qabiilkaa matelay oo nebiga ay ballameen sal sl. Markuu islaamay baa waxa uu u sheegay wixii laga doonayey, salaadii, soomkii, zakadii. Waxaa la ballamay zakadii inay ururiyaan, lagu ballamay xilli iyo madal la asteeyeyna laga soo doonay zakadii. Xaaris sakadii waa diyaariyey, saxaabigan baa loo soo diray Alwaliid ibnu Cuqba. Kadibna meel dhexe markuu marayay buu ka baqay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin markuu soo baxay baa iyana intay daahsadeen ay soo baxeen. Meel dhexe markuu marayay buu arkay, dib buu u noqdo, wuu baqay, wuxuu ku dilayaa. Kadib wuxuu nabigu u wargeeyey, ama haddee ba idmahayo isagaaba meel dhexe ka baqay oo iska noqday. Wuxuu ku wargeeyey ninkii Xaaris sakadiina waa diiday, inuu idilana waa damcay. Saas wargeeyey. Nabigu aad buu calay sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu soo diray ciidan. Ciidankii nabigu sal slam soo diray iyo Xaaris ibnu Diraar saxaabigii oo wada zakada lafteedii iyo dadkii iyagoo wada socda, ciidankii sii wataa baa iska hor yimid. Maxaad ahayd? Col baan haddaan kuu soco soomaada ninka diiday zakada ee saxaabigii dhili gaadhay. War ma ihi, war Allahay ka alle. Kadib nabigaa la soo tegey sal alla alay wasalam. Nebigii markaa u caddeeyay, anigu waxaan ma aan samayn. Kadibna aayaddaa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'i fatabayanu. Markaa aayadda macnaheedu waynu tilmaanay, haddii faasiqnimada yimaado war iska hubiya wey aayaddu. Qaabkii aynu ku wadnay suuradda Qaacidada ay ku socoto laa tuqadimu bayna yaday wa rasuuli waxay ka noqonaysaa, haddee ba idmahayo, war baa nebiga loo sheegay aan jirin oo lagu xamaas geliyey isaga iyo saxaabadaba, oo sababi gaadhay in dagaal dhaco. In aayaddu ama haddee bay qisadani ay xidhi la leedahay laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuuli, waxaa ku caddaynaya, waxaa ka dambeeya waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana fiikum rasuula Allah, inuu dhexdiisa rasuulka Ilaahay joogo oo loo waxyoonayo. Low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum, haddii idinku addeeci lahaa ee haddii wax badanoo arrimaha ka mid ah tani ka mid tahay, dhibaato weyn baa idin gaari lahayd iyo mashaqo weyn. Marka halkan waxaa laga fahmay hadalka saxaabigaasi uu keenay inuu ahaa mid lagala hormaray tallaabadii nebigu saxda ahayd oo qaadi lahaa, bal sababi gaadhay mashaqo iyo dhibaato, nebigoo dhex joogana inay sidaa yeelan aanay habboonayn, inayn habboonayn, oo nebigu naxariis u yahay ummadda, oo qaa'id u yahay, hogaamiye u yahay, oo hanuuniye u yahay, oo ay ahayd isaga hadduu xitaa soo baqay, wali anaa soo baqay, dabeedna la tilmaamo, la yidhaahdo sidaa iyo sidaa aan yeelno ama aan war doonno ama cid kale ha lagu bedelo. Laakiin in war aan jirin loo alifo waa nooc ka mid ah min altaqadumi bayna yaday illahi wa rasuulihi. Markaa sidii baa dagaalkii ku baaqday. Haddeeba idmahayo, saxaabigiina warkiisii lagu beeniyey, qaacidada caamka ah ee ummaddu ay ku dhaqmi kartana Ilahi subxana wa tacaala inoogu dhigay. Maanta haddaynu waaqac u soo noqonno, warka la faafiya aad buu u badan yahay. Awal idaacad yar, idaacadda BBC da oo mar baa keliga lagu xoonsanaan jiray, mar bay ka soo waaday oo haddee baidmahayo website iyo waxsan samaysmeen. Waxay hadda maraysaa qof waliba warka halkiisa inuu ka soo geliyo. Idaacad baanu sugaynin, TV baanu sugaynin, website baanu sugaynin, cidi maamusho gaarihii isagaa halkiisa ka soo gelinaya. Waxaan la sheegaya ee faraha badanina dee shar iyo khayr, xaq iyo baatil, run iyo been intaba waa leeyihiin. Marka waxa inala gudboon, mar haddii wixii la faafinayay bateen oo ay oodaha goosteen, inaynan waxaynu aragnaba iska cabbin ama ku go'aan qaadanin. Waxaa loo adeegsadaa haddee baydmahayo social mediaha iminka iyo baraha bulshada in lagu horiyo colaadaha ee qabaa'ilka. Waxaa loo adeegsadaa in lagu kiciyo fidmo siyaasadeed. Waxaa loo adeegsadaa in lagu dhibaabeeyo qabaa'il ama lagu dhaleeceeyo. Waxaa loo adeegsadaa in ganacsato lagaga dilo subcadda iyaga iyo ganacsigoodaba. Waxaa loo adeegsadaa in lagu beegsado ashkhaas ee gaar ah oo lagu bahdilo ama lagu subcad dilo. Waxaa lagu lunsadaa dadka lacagahooda, oo qofku intuu shirkado wahmiya iyo abuuro uu dadka lacagta kaga qalishubatay, dabeedna uu kaba dhacaa hadduu doono.